Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm ddiin. Suusu gubdoon aitu maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiinba. Ciyaalka yaryar fiidka iska sii qayqayliyaan oo meelahaasay de entertainmentkooda waxaasay fidadka hore iska hadlaan sa la wada socotaanba. Arrimaha siyaasaduna waa very strong. Horta mar koowaad waxaynu hambalyo iyo bogaadin bartan u marinaynaa madaxweynaha doorashadii sida dimuqraadiga ee xorta ugu guuleystay wey Cabdi Cumar, maasha Allah, Allah yabaarigi, lagu magacaabo Axmed Islaam Maxamed Axmed Madoobe, dabcan oo siyaasadda in badan fara badan ay ku shimbarwaaqleynayeen dadkan siyaasadda la haysan iyo yararka meelaha ka qaylqayliya ee iska qaylqayliya ee waxoodu aanay dhaafin social mediaha. In badan baa ga maqli jirteen siyaasaddu social media maaha, khubray u baahan tahay, waxay u baahan tahay. Horta mar koowaad waa tahniyad, wayn tahniyadaynaynaa, waynan u ducaynaynaa, waxaynan kula dardaarmaynaa in uu madaxweyne noqdo ummadda isku wada oo sidii horeba wanaagga uga shaqeynayo wanaagga uga shaqeeyo, horumarka uga shaqeeyo. Way iska leedahay siyaasaddu xanaf oo kuwa meelaha iyagu haatan dee wax cumaamadaya ee goonigu wax ku sheekeynaya waxa weeyaan that game is over, uu isku dhamaaday. Hore ayaana loo sii shixiyay, waa la socoteen dhinacan iyo mar ay ku hadaaqayeen Ethiopia arrimo noocaas. Ethiopia horta way taageersanta hadalkaa, warkaasu haydin deeqo. Ethiopia iyo Kenya masaalaxaad baa ka dhexeeya, waana laba dowladood oo saaxiiba. Siyaasaduna Geeska Afrika la dooni maayo in qalalaasa iyo qas in ku filan Geeska Afrika faraq ku, waayo Soomaaliya dhibaatooyin fara badan oo mashaakil fara badan oo nimankan terroriska ee la yidhaahdo Al-Shabaab baa ka jira, mashaakilaad fara badan iyo xasilooni darro fara badan way jirtaa. Laakiinse tan ayaan rabaa inaan in yaroo akhbaaraada idiin guud maro oo idinka siiyo. Horta marka koowaad, Jubbaland ugama baahna aqoonsi wax la yidhaahdo kooxda uu hogaamiyo Muqdisho fadhida, waayo dastuurka aqoonsan, dastuurkan ayaguna dowladda ku yihiin ee kumeelgaarhka ayaa aqoonsan, aqoonsi uma baahna. Soomaaliya federaalkana qeyb bay ka yihiin. Okay, dowlad goboleedka hooyada federaalka ee Puntlandna way u hambaliyeysay, maasha Allah, oo sidoo kale waxa u hambaliyeeyey labadii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha haatan iyo kooxdiisan Fahad Yaasiisanaysan iyo kuwan yaryar ee qaylada faraha badan leh ee social mediaha iyo Facebookyada iyo ka qayliya ee dadka maatada ee qurbaa jooga waala. Markaan doono muraado madow baan ka xidhanaynaa, waayo waxba inaan ka xidhana walaal, ciyaalka waan iskaga dul shaahaynaynaa, waayo siyaasadoodii waxay ku dhex baktiday oy ku dhex sirartay oo idhaafi kari weyday social media, dee la tashina ma samaynayaan cidna. Marka madaxweyneyaashii isagaba ka horreeyey ee ku wareejiyey kursiga ee sida dimuqraadiga ugu wareejiyey ee dunida oo dhanna ay hambaliyeysay ee ilaa Carabtu majeeratay, hadduu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu Sheekh Shariif yahay, sida gobonnimada leh ee aan inta badan Afrikaba ka dhicin, madaxweyneyaal doorashooyin kala helay oo kala dambeeyey oo gacmaha isqabsaday oo isku hambeliyey, kuwiibaa maanta u hambeliyey. Duniduna pictureka guud bay akhrisanaysa. Waxaan warqadan yar ay soo saareenna waa warqad yaroo iska wiiftaa, way iska qorqoraan warqadahoo dee camal kaleba ma hayaanba. Warqad baa la qoray, Somaliland baa loo qorayaa, Jubbaland baa la isaga qorayaa, haddii la doono anigay soo qorayaan, waxalaalo waxay doonaan bay iska soo qorayaanoo warqadahaas iyo waxaasu wax micno oo badan ma samaynayaan. Wadinka arkaya xitaa miyaad aragteen kuwii meelaha uga qayqaylin jiray dadka war dibadda? Dadkan jooga ma aha dadkan social media aan ku lahayn ee dadkan idin daawanaya, ma aha dadka siyaasadda jaangooya, ma aha iyagu dalkii ma joogaan. Siyaasadduna ma aha cadaawad, ma aha ummadda oo madaxa laysu geliyo, ma aha qayle iyo buuq, maaha bujubajaa, maaha dadka oo la waalo madaxa laisu geliyo iyo marba dalna looga dhigo waa cadow. Kenya waa walaaladeen, yes, daris baynu nahay, ummadda Soomaaliyeed baa ku nool. Waataa halkaa Islii sida gobonnimada leh ee quruxda badan ganacsiga uga socdo, hambalyada uga socoto. Etoobiya deris baynu nahay, waa dalaynu deris nahay.
Idinka laftigiinu mararka qaar siyaasadda waa yara fahantaan oo waxaad tahdaan cadaawad mar kasta looma baahna, laakiin se masaalaxaad baa jiray ee dadka aan waxba ogeyn ee iska daacadda ah hawaalina. Masaalaxaad baa idinkuna ka wadateen Etoobiya, Kenyana masaalaxaad bay ayaan isku leen. Labadana ma kala maarmi. Kumaa ka maarmi kara? Ma madaxweyne Farmaajo ka maarmi kara Kenya? Ma isagaa Etoobiya ka maarmi kara? Ma isagaa Jabuuti ka maarmi kara? Dadkana uu dib isaga yaro fadhiista, walaalayaal, yaan laydin waarin. Kenya cadow maaha, Kenya waa dalan darisna. Hadday cadow yihiin sida Falastiin oo kale ama Yuhuud oo kale, Soomaalida layn lahayn. Kuwa maanta ka dabaaldegaya ee halkaa hambaliyada iyo damaashaadka ee bartaa ka wada, cadaawadna lama samaysto. Itoobiyana kadaalik. Horta doorashadani waxay weji u furtay Soomaaliya oo idil, weji cusub bay furtay, waayo Soomaaliya haatan kooxdan waxba anu kuma sii tigaalayo oo dabcan waa la kala badiyaa. Iyagaa had iyo jeer colaad iyo inay imka hambalyeeyaan baa u qurux badan oo yidhaahdaan hambalyo, waayo baashu waa challenge, cadaawad maaha. Kubad baa la ciyaaraya, kubaddii waa laga badiyey, bay soo ciyaareen, in badan bay dacaayada fureen. Maanta iyaga waxaa la gudboonaa inaanay yoyotan badan sii samayn oo yidhaahdaan okay, hambalyo. Awal horeba iyagaa diiday wadahadalka, iyagaa badan janiska iska lumiyey. Markay ka luntay waanu la soconay madaxweynaha, waayo raad ber hore lumay buu dib u raacayaa. Markay siyaasadu murugtay waxay ahayd markii shanta ay isku fureen problemyada Puntland doonteen. Markii hore horta Somaliland bay isku soo dawaqeen. Somaliland dabcan way kasoo adkaatay xaggii arrimihii hore u jiri jiray. Puntland bay isku qaadeen, Puntlandna waa tii ka guulaysatay ee shaxda kale loo ciyaaray. Haddana waxay isku qaadeen meesha la yidhaahdo Jubbaland. Jubbalandna waa kuwana maanta waa lagaga guulaystay. Waxay dumiyeen oo burburiyeen meesha la yidhaahdo Galmudug. Galmudugna waa laga guuleysanaya insha Allahu tacaala. Isbeddel fara badan waa qodobada aan idiin soo wado ee aan akhbaaraadku igu soo gaadhayaan. Doorashadan waxay u gogol xaadhaysaa in dalka Soomaaliya uu kusoo noqdo dimuqraadi, in talada la wada yeesho, in ummadda yuhuunteedii laisku soo celiyo, in aan casaabadan iyo kooxdan maanta Villa Soomaaliya fadhida ee dhinacana odhanaya innaga oo qura isdooranaya. Waxaan maanta xitaa uu magacaabayo waa casaabad, yaan waxba laydin wareerin. Mid waa xaafadda, kan kale waa xaafadda sii jeedkeeda, mid inantan boosdan. Maaha wax lagu soo xulay professional iyo cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo. Inan yar oo aan weligiiba dagaal kasoo qayb qaadan, oo aan darajooyin fara badan soo marin, oo aan kasoo sootii askarigu aliflu kasoo bilaabmi jiray, dabadna jaranjarada step by step dagaala ayuu kasoo qeybgeli jiray. Sareeya guuto ciidanka oo idilba ayuu hogaaminaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa NISA oo kira journalist ahaa ay ku leeyihiin awal horeba Qadar u shaqaynayay, nin dowlad u shaqaynayo, dowlad meesha u at least ma ambassadorba ka dhigtaanba, intaasaa idin dhaantayba oo aad tahdaan ambassador, Somalian ambassador to Qatar oo kale, oo nin yaroo Qadar u fadhiyo journalista bay dhahdeen, isagana waxaanu ka dhigaynaa NISA. Awal horeba uu ahaa. Ninkan kalead maanta guddoomiyaha ka dhigteen, I'm so sorry, isaga laftigiisa waxba dabcan kuma sii tigaana, laakiin backgroundkiisa waa la hayaa. Wuxuu ahaa 90-yadii something raggii hogaamiye kooxeedada ahaabay Muqdisho dadka Bakaaraha madaaficda ku ridayey ee dadkaba leynayeyba ee isagiyo Muuse Suudi Yalaxow. Halka waa Xasan Beriise, Cumar Finish oo islaamo meel wax iibinaya rasaas ku riday, waa madaxweynihiina lahaa daacad baa nahay. Halkaa waxaad arkaysaa dad wada yeesmaana in la raadinayo oo isaga uun ka amar qaata oo aan ummadda u shaqayn oo ah shimbiriya oo heesa hees wanaagsan qaada. Tanna wax micna oo badan oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Ummadda unbaa jabkii kaga soo dhacay Jubbaland ayuunbay rabaan inay ummadda indhahooda ay kusii jeediyaan. Madaxweynahoo magacaabay guddoomiyihii gobolka horeba maxaad ugu magacaabi weyday? Maalmo jaanis fara badanoo horaad haysatay. Okay, doorashadan walaal waxay dalka u, Allahu mustacaan, ay usii gogol xaadhaysaa ama ay dhabada usii xaadhaysaa in dalka sharcigii iyo nidaamkii iyo caqligii uu soo noqdo, oo dhinacan iyo Galmudugna haddii Ilaahay bay noo roon yahay qorshihii ay wateen ee ahaa inay dad yeesmaan oo 2021-ka iyaga mimbaris taabacsan oo baarlamaanka uu ka soo baxo, inay sheekadaasu halkaa kusoo idlaatay oo ay reer Galmudugna ka tashanayaan oo ay dabcan waanaad arkaysaan dhaqdhaqaaqa socda sida madaxweynayaashii hore ee Cabdikariin ninkii la odhan jiray oo kale. Siyaasaddii way ka wareegtay nimankan inay reer Galmudugna doortaan madaxweyne ku yimi Rabitaanka shacabka reer Galmudug iyo dibi heshiisiin, hadday tahay Dhuusamareeb, Cadaado, oo aan laga soo yeedhin oo dusha lagaga keenin oo aanay kooxdani wadan. Lacagtoodiina shaqayn weyday, Etoobiyadoodiina shaqayn weyday. Waxaan la yidhaahdo Kenyadan iyo waxaanay ku hadlayaanna idinka yaana idin waalin. Waxbaa mooshin la keenayaa, mana keeni karaan wax mooshin. Gebigoodaba nimankan kula mooshin baanu keenaynaa baarlamaanka ee shalayta dadka waalayay ee rabay inay ujeeddada qura ay doonayaan waxay ahayd inay Kismaayo ay ka dhacdo mudaharaad iyo qas oo dadku ay cadiifadooda kiciyaan. Mayagaa ku dhaca? Gebigoodaba lacagtooda waxay wada taallaa oy wada degan yihiin nimankan baarlamaanka Soomaaliya. Marka loo qaybiyo saddex meeloodow laba meelood waxay degan yihiin oo ay u hoydaan oo bayskooduba yahay waa Nairobi, Kenya. Markaa nin gurigii uu joogay buu ku leeyahay ayaan odhanaya dalka Soomaaliya waxaa laga saaraya mishinkan nimankan la idhaahdo AMISOM. Yaa loo sheekeynaya? Ma dadkii social media, dadka fiidadka u sheekeeya? Anagu dadka waaweyn baan la sheekeynaa saacadaha dambe, waa ciyaalkaadu washa. Tan labaad, iyaga yaa waxa yaa weydiin, yaa soo weydiiyey? Bal isweydiiyo, markii Soomaaliya ciidankan AMISOM la keenayay, ma Farmaajo lagala tashaday? Ma Fahad Yaasiin baa wax laga weydiiyey? Qaraar ka soo baxay UN ku ahaa in Soomaaliya la keeno ciidamo peacekeepers ah. Iyagu macaa mushahar ma siiyaan, waxbaba ma iyaga haddii doona odhan karaan baxaba oo meeshaba ka qaadiba karaanba, odhan karaanba madaxtooyada ma sooba galayba kartid macaa Farmaajo, waayo mandate iyaga kama haystaan, salary mushahar kama qaataan. Sideeba markaa laydinku odhan karaa baarlamaanka Soomaaliya? Talabaad, Kenya maxay kaga duwan tahay ciidamada Burundiiska, kuwa Ruwandiiska, kuwa Ugandiiska, sidoo kale kuwa Nigeria ka yimi, kuwa imika lagu soo wado? Wixii la doonaa laydin sheegay. War nimankana siyaasadda way ku hafteen, siyaasadooduna waxay noqotay Facebook, social media, dadka oo loo been loo sheego. Uufu, Ilaahay wuxuu yihi Qur-aanku uhi: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Iyo ballantii ay ka baxeen iyo dagaal ay ummaddii Ilaahay haatan xitaa qorshahan uu ka wado meesha la ahda Gedo ee dhaqdhaqaaqyadan ay maanta isleeyihiin shacabka reer Gedo laga ogolaan maayo. Kenyana ka ogolaan mayso, Itoobiyana ka ogolaan mayso. Jubbaland waxaa madaxweyne ka Axmed Maxamed Islaam, isaga ayaa lagu daba faylaya nidaamka, isaga ayaa hogaaminaya. Hadalkayga caawa meel kusii qorta. Bal carwa taase meesha la ahda Gedo ha lagaga dhawaaqo dowlad, ha lagaga dhawaaqo carab, bal qof hahaa loo yidhaahdo anigaa nidaam wadaya, lama ogola. Maxaa awal horeba isaga saari waayeen Itoobiyaanka? Ma Etoobiya ayaan Luuq joogin, Garbahaarey joogin? War dadkow, haddaad dad miyir qaba tihiin, yaan dhiikar iyo blood pressure iyo diabetic wax lahahdo iyo macaan yaanu idinku dhicin oo yaan dhiikar nimankan idin qaadsiinin. Soomaaliya insha Allahu tacaala dowlad goboleedadu horumar bay wada sameynayaan. Axmed Madoobe wixii ka dambeeya wuxuu usoo tallaabayaa dhinacan iyo Jubbada Dhexe, Bu'aale, Jidib, dhulkaasoo dhan nabadgelya laga sameynayaa. Ummaddu gacmaha isqabsanaysaa. Gedo inta ay Al-Shabaab joogto o dhan waa laga saarayaa. Gobolka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Galmudug nabadgelya loo sameynayaa, nidaam baa loo sameynayaa. Puntland alxamdulilah nabadgelyadeeda iyo nidaamkeeda way haysataa, horey usii soconaysaa, caqligaa shaqaynaya. Muqdisho waxaa bulshada degani ay jeceshahay, ay ku qanacsan tahay ayaa loo sameynaya, hadday tahay miqaamka magaalada Muqdisho. Nidaamkan federaalka waynu ku kala badbaadnay. Waxa weeyaan horumar iyo wanaag iyo gobonimo. Maraykankaad joogtaan baa federalism ah oo federaal ah dabcan. Markaa qoladan jariska xoor ee waalan ee kooxdan caqli ma hayaan, maskaxna ma hayaan, aragtidooduna ma dhaafsisna. Waxbaa beri hore saa u jiri jiray iyo cadaawad iyo dagaal. Markaa ummadii waxaan la socodsiinayaa horta dowladda Etoobiya ee ay maalmahan oo dhan ay ummadda beenta u sheegayeen lacag bay ka cuntay. Lacagtaas waa lacagtii Soomaaliyeed, waa lacagtii ummadda masaakiinta ee Soomaaliyeed nabadgelyada wax loogaga qaban lahaa, waa lacagtii haddii Ilaahay bay noo row yahay askarta 100-ka dollar la siiyo ee ku silcaya ee marna shadaadiin la dagaalamayso ee weliba leeyahay waa loo kordhiyo, lacag baa la siiyey ee la siin lahaa ayaa lagu laaluushayey askarta Itoobiya oo ay ku talagaleen. Anagu ugu mahmaahi maayo, waayo wax rag loogu mahmaaha maaha, laakiin idinku ugu mahmaaha oo idinku fahma. Nimankan waxay ku nabad galeen burburintii ay burburiyeen ay u adeegsadeen Itoobiyaanka meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Baydhabo. Dalkana laba inan oo yaryar baa ka taliya. Ummad yahay Soomaaliya, laba inan oo yaryar oo aan waayo arag ahayn oo aan dunida waxba kala socon oo wixii dhacay ee qalalaasaan waxba ogeyn oo iska odhanaya uun wallaahi ninkani hebel buu ahaa. Anugu odayaal iyo golayaal fara badan hadalkaa waangii inankeera hor cararay yidhaahda madaxweynuhu hadli maayo waxba noocaas. Markaa waxay kusoo nabad galeen meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo dhib ka soo geysteen oo ay burburiyeen oo ay qof ay iminku yaabayeen lafta gareen le war booliskan ilamaba shaqaynayaanba. Dee xagee kaala shaqaynayaan? Ma boolis adigiibaaba meesha lagugu haystaaba. Galmudug bay burburiyeenoo waa taasoo maanta Galmudug waa bilaa madaxweyne. Weliba waxaan la socodsiinaya, horena halkan waan idinka sheegay, waana la socday waxaasoo dhan. Ninka la yidhaahdo Xaaf, horta Xaaf isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay, annaguna waan ognay, naxal iyo nacaybna way ogyihin. Saddex inteedaas waan sugnay. Wuxuu qaatay horta waa lacag iyagu la hor carareen, waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed buu qaatay, laakiin sababay lahayd. Xaaf waxa bartaa dhigay oo Xaaf adhexda ka jebiyey niman aan siyaasadna oqoon, aan ummaddana u turin oo ay deegaanka soo dejeedaan. Xaqidaa fiican, Xaaf waxaa jebiyey reer Galmudug baa jebiyey. Weliba waxaa jebiyey nimanka culimada sheegtee yidhaahda had iyo jeer warnimo siyaasadda ka baxa, siyaasadda shaqadiinna ma aha. Culimoy, culimo oo dhan siyaasadda waa ku habaan, shaqadiinna ma aha. Kuwa gararka waaweyn haddaad tihiin ee meheradii iyo ganacsiyadii qabsaday iyo xawaaladihii iyo isgaadhsiintii iyo kuwiinan kale wadaadada beerka xaydhala way cunaane. Haddaad Ilaahay ka yaabtaan, Ilaahay maa ka yaabtaan oo na siisaan, ka baxa arrimaha idinkaa ninkaa bartaa dhigay. Laakiinse haatan waa la isku soo gaadhay. Iyadana waxaa halkaa laga wada shaqaynayaa sidii ay Puntland meelaha miyirka qaba ee maamulada iyo nidaamka iyo dadka siyaasadda fahamsan ee caqliga iyo garaadku ku shaqaynayo, hadday tahay Jubbaland oo iminka caqligeedu si saxa u shaqaynayo, wasiiradina lasoo dhisi doono insha Allahu tacaala. Nimankanna way iska carari doonaan oo way iska tegi doonaan meelaha ninkan la yidhaahdo Xidig iyo waxaa weliba saasaa laguula saayirayaa Xidigow. Dabcan meelaha qaar hadday ahaan lahayd waa laysu kaa qarxin lahaa, hadday Muqdisho ahaan lahayd oo maafiyadan aad ka hor iman lahayd. Kismaayo nabadgelyaaba ka jirta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo Axmed Madoobe waaba lagu turaya kooxdani sidii ninkii hore ee guddoomiyaha ka ahaa gobolka Banaadir ee la odhan jiray Yariisow baaba isu kaa qarxin lahaynba. Marka Jubbaland iyo Puntland iyo dadka kale caqliga u saaxiibka ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed guud ahaantood, macaqaar Hargeysa jooga, waxba anagu nidaamkaasu iyagu federaalkaba kuma jiraan. Somaliland oo halkeeda sii wataa. Waxaa loo dhisayaa Galmudug caqli dowlad ku dhisan oo nidaam oo aan been ku dhisnayn, iyo dekeda Hobyo laydin dhisayaa iyo Qadar baa imanaysa oo ummadda halkaa degan lagala talageliyo ayaa lagu dhisayaa. Caqligiibaa soo noqonaya dadka. Waxaan idin sheegay, qofkii qof caabudayow, qof waa qof. Madaxweynaha haddaad leedahay nabad iyo nolol, Farmaajo jaaniskii isagaa iska lumiyey. Jaanisku wuxuu ku lumiyey talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. In badan baa loo baaqay, in badan baa lagu uri war heedha dictatorkan iska daa, war dadka la tasho, war waxgaradka la tasho, waayo aragga hore la tasho. Firig firig inan yar oo anigaba aan anigu aan uga aqoon badanahay Soomaaliyaba, wallahi anaa uga aqoon badan, oon weligay Muqdisho tegin, oo weligay Kismaayo tegin, oo aanan weligay xitaa Gaalkacyo Garowe tegin, ayaan haddana waxaan garan karaa taariikhdii iyo wixii Soomaalidu isku laysayba iyo wixii Soomaaliya halkaa kala geeyey, kala dumiyey, iyo nin keligii wax iska qaatay oo yidhi Soomaalidaba halkaasaan ka dhiganaya sidaa maanta oo kale. Arrimo noocaasa ayaa dumiyey. Marka dhinaca iyo Galmuduguna, maasha Allah, waxaa ka iman doontaa dowlad wanaag. Ummaddana waxaan leeyahay, haddii caqligu aynu shaqaynayno, Soomaali waxay dan ugu jirtaa nabadgelyo, isfaham iyo dhulka dhibaatadu ka jirto ee dagaaladu ka socdaan oo nabad iyo xal lagu soo dabaalo.
Kow, dadkan xitaa caqliga Somaliland iyo isku qaaday, waayo halka meelahay ka khaldameen bay kow ka ahay kooxdan la yidhaahdo Naxliga Nacayb. Somaliland bartaasi joogtay, wadahadal baa lasoo wada waday. Dowladdii tan ka horreysay wadahadal bay yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif wadahadal baa u socday. Arrimaha Somaliland ee u gaarka hadday tahay New Dealka iyo special arrangementkooda gaar bay u wateen. Sidan oo kalunbaa jar looga tallaabsaday oo la yidhi, okay, ka jooji Somaliland wax la yidhaahdo New Dealka iyo special arrangement. Maxay soo kordhisay? Cadaawad bay soo kordhisay. Waxay soo kordhisay iyaguna inay aanay wax micno ah inaan laga guulaysan oo ay toodii iska sii wataan. Okay, Puntland buu haddana yidhi doorashada waxaan ka samaynayaa. Weliba dadka reer Puntland had iyo jeer dhaliila oo aan isku deegaan kasoo jeedino oo iyaguna had iyo jeer aan siyaasadda aada u fahamsanin, waxaan rabaa inaan caawa in yar idinkana halkan idin mariyo. Daraawiishtan halkan caawa in yar u marinaya, waayo xaqa Ilaahay baa jecel. Had iyo jeer waxaan arkayaa idinkoo haatan populationkiinaan sheegaya dadka deynta lawaalay qurbaan joogtay meelaha qeyrya, idinkoo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo dacayadahan ay naxal iyo nacayb kusoo sameeyaan, warqadaha ay ka sameeyaan Muqdisho iyo Villa Soomaaliya iyo meeshan ay joogaan, idinkoo iska taabacsan oo run moodaya oo Axmed waa sidan, waa sidan. War ninkii la odhan jiray dhaqaalayahanka ahaa ee ka soo jeeday gobolka Sool ee la odhan jiray Cali Ciise Cabdi ee u tartamay meesha la yidhaahdo Puntland madaxtinimadeeda, haddii ay idinka idin jecel yihiin ama ay nimankani niman darwiish iyo midnimo iyo wadaniyad iyo waxaasu ay ka dhab tahay, kaasay taageer lahayn. May taageerin oo xaqiiq ah. Maalin dambena ninkii oo hadlaya maydaan arag. Xitaa baanka markii positionku ka bannaanaa ee la rabay National Banka Soomaaliya, aqoon-yahan dhaqaalayahan oo economista bu ahaa oo daacado weliba horena ugala soo shaqeeyey, may keenana qof yaroo anigaaba isku xaafadaba ilan Ilaahay runta sheegay buu yidhi oo uu kala soo cararay ninka la yidhaahdo Khayre, Norway ay wada joogi jireen oo xawaalada Abshigay meelaha ka shaqayn jiray oon experience ba ahayn inay nimankani maafiyiin baan idin sheegaya oo aan weligii baanana kasoo shaqayn. Hadda xawaalada Abshir buu ka shaqayn jiray ayaa la geeyey National Bank. Hadee waxaana ugu yeedhayaan National Bank caadigana ma laha. Waa kan marba wasiirku inagu dhahda marna deyn baana laga cafiyey, marna dalalkaasaa deyn nagu leh. Okay, oo wuxuudu waa wax soo dabamarsanay. Marka haddii aad leedihiin midnimo iyo gobonnimo iyo Soomaalinimo iyo gobolka Sool baa wax loo qabanayaa iyo xaggan Bohodlaa wax loo qabanaya, Cali Ciise Cabdi markuu Puntland ka tartamayey maxay u taageeri waayeen? Waxay wateen ninkii Jabiye la odhan jiray. Puntlandna experience baa joogto. Siyaasaddu maaha waxa halkan iska qaylqayliyun maaha. Dad waayo araga oo raggii burjawaasiinta ahaa ayaa Puntlandna toodiina may raacin tii ay kuwaas wateen, Cali Ciise Cabdina may raacin miday iyagu wateen oo formula iyagu wateen bay la soo baxeen oo saasaa lagu doortay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaanoo booqaya qaylaa iska daaya. Madaxweyne waxaa ka ah Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, shacabkiisaa doortay, wuxuu ku yimid rabitaanka reer Puntland. Jubbalandna Axmed Maxamed Islaan shacabkiisa iyo deegaankiisa iyo rabitaankiisa iyo siyaasiyiin iyo dalalka deriska iyo wuxuu ku yimi taaj ka fara badan. Nin iska yimi uun maaha iyo nin iminka untu iska soo cararay. Baashan in badan badan ayaa xitaa been dacaayad dhaqaalo lagu bixiyo, social media ka qayliyaan, jawjuum jaqaaqdoodan, waxan oo dhan bay ku fureen. Waxaas wax micna samaynaya in badan baan kusoo celinay. Dad badan oo waxaa fahansan baa jira intkula war baashu buuq iyo qaylo ma aha, siyaasaddu ma aha cadaawad, ma aha qof iska jacayl ma aha. Waxay u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay dad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inkaamiyaadkeedii oo idil. Waa ninkan intaasoo wax buu ka dhisnaa, ciidanka uu ka dhisan yahay, yes, xidhiidhka caalamiga ee dowladaha la deriska ilaa ama xitaa Qatartan ay sheegayaan isagana waa la saaxiib, waayo Qatar iyo Kenya markiiba kuwaalaa ku heshiiyey, isna halkaas iska soo galayaan. Cilaaqaadka Kenya waa la saaxiib, Qatar waa la saaxiib, Ethiopia waa la saaxiib. Cid wax ku samayn karaysa waa iska hadaluun oo idinkunbaa maalmo unbaa xamaasadu soconaysa, isagunbaa madaxweynaha, waayo nidaamkii booliska isagaa haysta, militarigii isagaa haysta, nabad sugidda isagaa haysta, ciidankii cirka isagaa haysta, dhaqaalihii isagaa haysta, hay-adihii dunida oo dhan internationalka ahaa way la joogaan, isagaay shaambadiisu shaqaynaysaa oo isagay ka amar qaadanayaan. Marka waxba haysu wareerinina.
Haddaad doonaysaan de inaad waalataanna, iska waalnaada oo dadkaasu haydun waalaano. Qof inta halkaas ka soo fadhiistay, qof aan waxba siyaasad kala socon, dee adeer haydun waalaan. Qoladan reer Somalilandna iyagana waxaan leeyahay, waxba haystaalinina. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la doortay, isagaa idin hogaaminaya. Runtu waa taa. Xisbiga Wadan iyo Faysal Waraabaa waxaa yidhi iyo Cabdiraxmaan Ciraa waxaa yidhi iyo waxaasu ma shaqaynayaan. Waa waqtigeeda hala gaadho. Taasuna waa taa. Waraad aad baan idiin salaamayaa. Guliyo gobonimo ummadda inta miyirka qabtaan anagu la hadlaa iyo aan dee wax fahmaysa. Ciyaalku fidadka hore meelaha ka qayqayriyaan oo ay waxay doonayaan iyo rabitaankooda iskaga hadlaan iyo sheekooyin yaroo gaaban. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa oo waxaynu ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo xaqiiqooyinka ayaanu ka hadlaynaa. Ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaamna waxaan leenahay hambalyo, waanu ku hambalyanaynaa, duco ayaanu bartan ku marinaynaa adiga iyo deegaankaaga iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Nabadgelyo iyo wanaag. Dadka dalkii joogayow, qurba jooga hadhegina, ninaan idiin furi doonin yaanu idiin rarin. Dad wada stress hayo ayaa qurbaha u badan oo waxay doonaan iskaga soo hadlaya oo aan waxbana la socon. Ha dhegaysanina, gacmaha isqabsada. Madaxweynihii waa kaa, waa door, madaxweynahaasaa la doortay, way isku dhammaatay. Qoladan Muqdishona waxaan la iyaga udhood waa qurba joog, ha dhegaysanina. Nimankan laftigood waa qurba joogo. Iminka malaa baasabooradiina waa kuwa iska dhigay, hadda doonaan waxay car u duulayaanba Qadar, ha isku halaynina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dhinacan Itoobiyana wax alaala wax idinkaga imanaya iyo wax mashaakil ka imanayaan ma jiro. Halkaa waa la isku dhammaaday, wadahadalkaasu halkaasuu kusoo xidhmay. Waxaynu furi doonaa pages kale insha Allahu tacaala. Waxaanu caawa ballansanayn oo dabcan iminka halkan ka maqan aqoon-yahan isaguna khubro ah oo reer ah meesha la yidhaahdo Jubbaland. Waa dadkan akhbaaraadka ka helaynay. Rag kale waaweynna way jiraan oo iyagu aan lifekan iyo meelahaan soo galayn oo dunida dacaladeeda sugan oo akhbaaraadkaanu ka helaynay iyo sida ay socdaan. Waxaan leenahay gulyo gobonimo. Reer Muqdishona idinkuna dabcan caqligu ha idin shaqeeyo oo magaalada sidii nidaam loogu samayn lahaa, waayo waa la soo tijaabiyey nidaamkan federaalka, waa lagu guuleystay. Waxaana loogu guuleystay de dabcan waa taasoo nabadgelyada iyo horumarkaasu wuxuu ku yimi nidaamka federaalka. Reer Muqdisho idinkuna waxaa ku tashataan sidii aan laydin majar habaabin lahayn. Waa inaad samaysataan waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, waa inaad samaysataan miqaamka magaalada Muqdisho, waana la samayn doonaa insha Allahu tacala. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.